Walaado raliya, rag keena, rag keena, rag keena. Adna waa tii waxa weeye qarankan biisaye. Rag baa loo baahan yahay, rag ma haysataan. Hablaha iyo door waa ixtiraamaynaa, laakiin ha qaadanina. Horta maaquul weeye oo waxa weye runtii doorkii raggooda ka cayaarayaan, waana ku ammaanaynaa. Waxa kanaan ka hadlaynaa xaq baanu leenahay, dhulkana waa degannahay, Ilaahay bayna dejiyey. Waxaan leenahay cid kasta oo xadgudubta oo kusoo xadgudubta seeraheenna iyo deegaanadeenna dhegta dhiiga u daraa male. Gobonnimo annagaa ku leh. Gunnimadu waxa weeye waa hoyga gunnimada. Waxa weeye qolyaha kani mana abaaliyaan abaalmaguda, waa wecel bay Soomaalida tiraahdaa. Qofku haddaanu ka garaabin waxa weeye wanaagga iyo walaalnimada iyo gacalka iyo xigaalka lagu dhowrayo, in afka laga laago oo lagu kaadsho oo la yiiso oo bidixda lagu salaamo oo garaahiya la yidhaahdo buu mudan yahay. Beenna maaha, annagaa kule. Waxaan isku soo dhex tuuraya ee doqmaha ee tuugada ah ee meydka fadhanaya ee baadhanaya waa iyaga weeye. Mana aha sidii dad islaama ka garaabi maayaan, odhan maaya war waxa weeye intaan isu tegno odayba male de waxaan dad isku dee helaba maaha dee way kala dar jiiraan. Iminka dad afar isaaq isku keento, mid uu kucaaye, midna waxa weeye halkaasuu istaagay, wuxuu koranaya waxaan anagu ma lihin, annagaadna eryanaysaa nadaaya. Isagiina social mediahan wuu la socdaa, laakiin waa seelyeelaya. War miyaanad arkayn waxa weeye waxa kan meesha yaacaya? War maanaad arkayn waxa weeye kuwan intay meesha soo galeen waxa weeye Ciise dhexdooda lagu qabanayo? Idinka haddaan leedin idhaahdo war dad buu Ilaahay idinka dhigay reer ahaad oo meel jooga oo gunimadan waxa weye dadka gunta ale waxa weye dhexboodka iyo inay ummadda dhex bax cararaane oo ay madaxa isu geliyaan oo timaha isugu dabaane, idinku dadka ahaada way dhibsanayaan. Marka waxa weeye dhibaatada haysata ayaa ah inaanay is-indha buuxin talo mid ah oo waxa weeye dabcan ay ku midaysan yihiin inaanay jirin, ilaa xaasidnimo iyo gunnimo iyo nacasnimo iyo doqonnimo maahane. Iyagaa foolxumada wada, iyagaa gunnimada wada, iyagaa liidnaanta wada, iyaga waxaan oo dhan ay waxa weye dushooda hoganaysa. Soomaali o dhan baa margo ah. Innagu naxnu awliyaa ku marnahay, wax dhibaato oo mushkiladoo lagu hayaa ma jirto. Bal waxa weeye kuwan commissionka u fadhiisiiyey waxaan la yidhaahdo dowladnimada waa Gadabuursi. Kuwa caqliga aqoonta lahaa, profesorada ahba u jooga, hal iyo labo irbadda isu gelinayaan, haddana waa hinqanayaa. Ka waran, waa gunuunacayaa, waa dunxun uskag ah, waxa weeye wax ma fahmayo, waa waxaas. Mararka qaar baa is weydiinaysaa, dadkan halkeed ku tirisaa dee? Ha, halkeed ku tirisaa? Waa ilan biniadamka meel baa loogu yimaadaaye. Kan iminka futa awaliga jilicsankaa 100 nin oo Gadabuursiyaa ku filan oo futada ka gali doona, annagaa kule. Soomaalina waa la hor keeni doonaa. Idinku is urursada oo is ogaado, waxaad tidhaahdaan war wixii baaye subaaya ahaa subaya, annagu halkaasaanu taagannahay. Kintira dhexyaal maxaa idinka dhigay inaad ceebsataan? Wax wanaagsan maaha. Social mediaha lagu jiraa, kuwii la qabtay baa waxa weye kuwan habar lahaa dhuumasho dhabarku muuqday samaynayaan. Raganimo badan male, annagaa kule. Haa, intay raggu rag ahaayeen bay iyagu isbedeleen oo dhaqankoodii bedeleen, annagaa kule. Haa, cidna uga habran mayno. Gadabursigu waajib baa saaran ah waxa weeye aakhiradanteeda wixii degan bahaameeye. Guntaan haddaanad dhegta dhiigga u darin oo aanad cadaabaha jiirsiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kaa tegi mayso. Waxna ha u qaban. Haa, koobkan shaaha ee aqoontaad ugu shubayso ka jooji, haa, ka jooji. Ma mudna, ma geeyaan, annagaa kule. Haa, qof maaquula oo loo qaateen ah oo waxa weye wada munaafiqiin weeye oo laftam dhammaantood. Waxaad soconaysaa war dadkan halkii markii diintan islaamkan ummaddan la barayey halkii ku maqnaayeen? Ilan qofka bani aadamkii xataa waxa weye hadalkiisa, afkiisa halku cagtiisa halku dhigay ayuu yaqaanaa, soo maha? Uu marinaya. Shalay baanu ku leenahay waxa lagu qabta waa kuwan. Idinka maxaa idin dhex wadaa? Kuwan Gadabuursay meesha deganna waa ka masuugayaan, waxay ku leeyihiin ma degana. Haddaana deegaan lahayn oo Ilaahay deegaanku siino, waxa weeye aanu intanba kugu siinay Soomaalinimo, intaanu ku Soomaaliyeennay ku nidhi waxa weye halkaa ku daaqo ku noolow, in anaga noo darnaata meeta. Annagaa kule Wajaalaan degannahay, annagaa kule Berberaan degannahay, Ilaahay bayna dejiyey, walaa faaq faaqna faanna maaha. Annagaa degan waxa weeye Gabiley, annagaa degan Hargeysa hoosteeda, Ilaahay baana dejiyey. Haa, falilahi alxamdu, cid dhibaataan ku nahay ma jirto, cidna waxa weye dhibaatayn mayno. Laakiin hadda waqtigan xaadirka la joogo, tallaabo hadday qaadaan labaanu qaadi cadowgayagu, saddex hadday qaadaan afar baanu qaadi, shan hadday qaadaan lix baanu qaadi. Haa, iyagoo rag u liitana waanu tusay, waan ku xoog badanna annaga kule. Haa, qawaan baan nahay, taluu Ilaahayna siiyey.
Aad iyo aad. War waa idin salaamay dhalinyaro, dhammaantiin waa idin salaamay.
Rag majuuru Ilaahay naga dhigay, munaafiqiin ma nihin annagu, ummada isdilaya waxa weye ma dhex boodno. Adeerow, garteedu halkaasay taallaa. Marka dumarkan Isaaqee la waalaya, nimankan iyo doorkee waxa weye raganimada ka tegaya waalayaan, adeer gacal gayaan baa tiine, gayaan hawaayinaas insha Allah. Soo dhawaada. Marka maxaad qabtaa, Mugeelow?
Ugaas.
Okay.
Garaaca shirkadana adeer.
Ha, waa ku dhegaysanaya. But you know, Ugaas, anigu ma garanayo ba, laakiin waan oranayaa waxaan doonaya inaan dhaho. Qolkaaga, Ugaas, waa inuusan noqon qolalkan kale. Midan adiga waa qolkaaga, you run saad doonaysid inaad u run garaysid, but laakiin qolkaaga anigu waxaan ka jeclaan lahaa more informative in dadka laga dhigo.
Rather than dad lala doodayo shicib ah oo literally trolling bay noqonaysaa. Antaa waa jecel inaan ka qayb galo, but laakiin maanta ma joogna halkan. Waanan kuu sheegayaa why. Since militariga uu yimid, shalay dagaalka ka dhacayay Xabaasa, niya Xariiraad bay u dhowday Cawdal agteeda, idinku waad garanaysaan, waa dhulkiini. Djibouti Navyga xagga Ethiopian Leo Police halkan meeshan waa exactly the same technique ay actually Ukraine u isticmaalaan. Haddaa dadku aysan ogeyn, Ukraine dadkii cadaanka way dhameeyeen qoladan koofiyad gaabka, wallahi wallahi.
Raaca tobanka gaarsiiya, insha Allah, fadlan.
Marmarisiyuhuna waa inaad ciidanka gashid weeyaan. Newskana dadkii waa laga qariyay, cid og ma jirto. Russia lala dagaalamayo. So far waxa populationka ogow, waa just 9-8 milyan weeyaan Ukraine. Wiilashana 15 ilaa all the way 65 baa la yidhi waa dagaalka waa inay galaan. 2.5 milyan oo agekaasaa dhimatay so far. Shalay newska lasii daynayay, nin asagii qura iyo wiilkiisii ugu dambeeyey bay garaaceen, ay geeyeen stationka oo in dagaalka loo wada. Markaasaa la yidhi saddex wiil oo already dhalay baaba ku dhintay dagaalka, raaciyay bay yidhaaheen, asagana waa inaad gashaa wadankaaga, waa inaad u dagaalantaa. Pointkan kuleeya waxa weeyaan, ogaasow, tani way ka weyntay reer Gudubiirsi la yidhaah. Soomaaliduna way sugi karayaan marka la yidhaah haa wuu tagay Gudubiirsi, ilan waa xoole. Waan daawanayay documentary, waana kuu soo diri, Gedo versus Kenya. Weligiin ma maqasheen? Soomaalida already psychological operationkii waaba lagu sameeyey, waana testkuna resultski waa pass inaysan isu. Ilaahay baan ku dhaartay, anigu I don't know what to say, but I'm gonna say Gedo versus Kenya haddaad ku garaacdaan YouTube, Kenya cover garaysay, ayagii baa ka naxay. Armygii Kenya wuxuu la dagaalamayay reer Gedo sidii inay ahaayeen dowlad. Idinkana waa sida laydiin soo wada. Soomaalidana waxba kama gelin, wayba ku qoslayeenba, ay lahaayeen haa dhinac kastaba. Halkanna waaba sidoo kale. Laakiin way xidhantahay sheekadu. Within the next 2 week, 3 week inay soo xidhaan. Zaylac maalintii dhaweyto the Israa'iiliga yimid afar waa ammaan. Waxay la hadlayaan hadda Jerusalem Post articleka waan ku tusi karaya, ay leeyihiin everything has been success. Anigu waan aqaanaa luqadda isticmaalaan, success iyo we happy with iyo waxa weeyaan dad baanu aasaynaa. Ma ogaan karaynaa dadkay aasayaan? May. The way aan weliba information isugu sheegno waaba la diidayaaba haddaan iman anugu videoba keenaba. So already wayba haystaan everything there. Hadday noqoto informationkii ay Soomaalida og yihiin, berigii hore Soomaalidu dad waxa ahayn qolkan oo kale, haddii Gudubiirsi ay ajanabi kusoo duulaan laysu iman la oo that way looga hadli lahaa instead of loolan lahaa reerka Isaaq. As for Isaaq, I can tell you, ogaaso, kitaabka jaamacan ku mari karaya. Anigu I don't know dadku say wax u baaraan, anigu academic baan u eegay. Isaaq has been replaced. Saa doontaan u qaata. Qabiiladii kale ee Soomaalida bay maraysaaba oo Oromo sheegta, waana kuwa geesiyiinta. But as for Isaaq, infiltrationka lagu sameeyey weliba last 40 sano, weliba last 30 sano, Jaamac Shabeel oo odaya waa inaad rumaysataan markuu leeyahay Isaaqa dadkan la naqaanay more than half of them waa dadkan ka soo jeeda Ethiopia. Horta taan waa inaad fahantaan, which is why aad isu fahmi laadihiin. Palestinian iyo Ashkenazi Jew ha ku dhashaan meeshan la yidhaha Tel Aviv, boqolka kale sano socod weligood isma fahmayaan. Waa antithetical to each other. Af Ingiriisi baan ku garanaya. Waxaan uga jeedaa waxa weeyaan sidaynu u fahanno oo ah dhiiggii baan isgeli karayn, waxaynu u taaganay dadkani waa opposite. Weligoodna saas bay ahaayeen. 700 oo sano isdagaalayna, ma doonayaan inay dhulkeena qabsadaan 700da sano. Wiilasha yaryar ee aan la doodo TikTok 17 jir weeyaan, waxaad moodaysaa inay noolaayeen 77dii. So taariikh ahaan Ethiopia kamay dhaqaaqin. Wax Ethiopia isbedeshay ma jirto other than Soomaalidii oo isbedelay. So waan soo gabagabayn. Halkan maxaa ka socda? Halkan before September. September waa big month weeyaan weliba Ethiopia oo ah
Soomaaligii eber.
Caadi aad u kaadi, walaal.
September waa important weeyaan weliba markay noqoto xaggan
Garaaca shaashada tobanka gaarsiiya.
Xaggan Ha, xaggan kiniisadda Ethiopia waa sanadkooda cusub haddaad ogtihiin, sagaalka 11 9/11.
caafimaadka qabo.
Funny enough, waa maalintii diyaaradaha lala dhacay New York ayayba actually celebrate gareeyaan Ethiopianku sanadkooda cusub. So sanadkan cusub move hadda ay sameynayaan weliba qoladan Prosperity Party, horta Jigjiga federal bay noqonaysaa aan borderka ilaa la geeyo Ay weli way socotaa xaggan Oromiya, saad ogtihiin, but laakiin within this September also falls into Yom Kippur, laba celebration Yahuudda iyo qoladan hadda ooyba ay ku qoran tahayba buugaagtooda xadiisyada maalintaas sacrifice waa innaga. Taana waa mid kale aad ku qaadanaysaan. But the goal here ay Emirateska iyo ku heshiiyeen waa the last Dixon anyone kasoo horjeeda in la diro within the next 2-3 weeks. So midaabay ahayd inaan ka hadalno oo not for Gudabiirsi, but laakiin genocide-ka ka socota Awdal wayna socotaa in motion right now. Drones baa jooga, I can prove that. Djibouti Navygii baa jooga. Wuxuu u jooga meesha ma garanayo, ma inuu ka celiyo dadka kale. Waxa ka socda gudahana dadkan isku sheegaya Somaliland Army oo Ilaahay ka baq, wax Somaliland Army la yidhaha ma jiro, waa Ethiopian oo dharka. Waan idin tusi karayaa videoya ay dharka labadaba u wataba uu leeyahay labadaba I can interchange. Ma fahanteen? Marka dad maaragtay traumatize garaysan oo qurbahayna la jooga oo wax kale aan garanayn inaan difaaca reerkayga ay kaga dhigtay way dhaaftay sheekadu taa ogaaso. Ilaahay ka baqa Soomaaliyeed. This is the end. Zaylac goes. Wallaahi bilaahi waa tagteen. Waa inaad fahantaa Soomaali kastoo Gaarisa joog, Muqdisho joog, Goday joog.
Mugwe soo laab Inaad soo laabo inaad Waa soo laabo.
Ma fahantay? Waan baxnay, maskaxdeenni weeyaan.
Horta fiir, topic waa dhiirigelin adeerow, waa meel foga ka hadlaysaa, level sare kaas waa dareemi karnaa, waxaas waa ognahay. Dadka samro waxa lagu yiraahdaa cilmiga lagu cayaa, ma fahantay? Cilmiga in adeer waa la wada hayaa kowdhay. Bal intaa soo laabatid waxaa samaysaa waqti xaadirkaani actionka lagu haboon. Anaga hadda bilooyin December ka sokeeya sacrifice aa sheegaysa iyo alisqalayaa iyo waxaan in adeero xaq iyo xoogaa ka horeeya, ma fahantay? Ummada badan dowlad walbeetaba dagaal ee wax ku qaadatay oo maanta kuma qaadan heshiis. Marka in adeero soo laabo little bit and try inaad topica hadda meesha saaran la socotid.
Kuma fahmin maxaa uga jeedid soo laabo. Anigu waxaan arkaa, adigu dowladaad aragtaan, anigu ma arko. Anigu waxaan arkaa exactly the settlements aad ku haysataan West Bank iyo lagu haysto oo 30 sano haystay. Iyo aan dhegeyso, dhegeyso, let me explain something.
Okay.
Somaliland waa military junta, Jerusalem Post baa ugu yeedha, waa military junta oo shaqadeedu ahayd inay dadka Soomaalida
Haddaa wax fahansan tahay, aniga Yahuudda Israa'iil meesha qarbo ka taaganta waa naqaanaayo, dhulna ma haysta, dhul raadis waye. Taana Soomaali weyn aa u joogto kowdhe. Aniga markaa
Aniga kama hadlayo scenarios iyo waxaan ahaan jirnay boqoraan ahaan jirnay mar.
Deelaca ku deysayo,
Waxaan ka hadlayaa reality right now and what the policy is.
The reality we have it. Adig wejiga
The policy is Somaliland dowlad aad ugu yeertid iyo everyone uniform ka xiran is already by Israel baan ku leeyahay. 10 sanay haysteen. The training ay mareen, most of them waa via Ethiopia, Israel.
Laba jirka samaran wuu ogyahay taa kowdhe, annagana maskii cadowgana waa ognahay, laakiin hadda muhiimadan ka hadlayna meesha shaashada waxa saaran aan ka hadalna iyo motivation iyo dhiirigelinta iyo shacabkeena meesha
Well, I don't even know why you're blocking me of what I'm saying. What I'm saying, it's for everyone.
No, nobody blocks you. Nobody blocks you.
You are blocking.
But sometimes you go too far and you don't have to go.
Like, what way did I go too far?
Stay with the topic, please. Topic-aan haddan ku joogno.
The topic waan ku joogay. Sidee baan too far u aaday? Dadka Soomaalida ma u sheegi karaysaa?
Maya, dadka Soomaali Soomaali waxa ka horeyso Aniga Soomaali waxa ka horeyso dhulkayga aniga maamul goboleeda ha teeda ka horeyso.
Kelmadaan idhi oo too far ahayd sheeg, please.
Markii naadeer waxaa sameysaa adoo meel dheer aadin, bal intaad soo laabatid oona marhabaabin marhabaabin waxa la iidoora lagu yaqaanaaye. Bal waxaa sameysaa bal topic intaa ka hadashid iyo dhalinteena iyo dhiirigelinteena iyo waqti xaadirkaana u baahnay. That's all. Somaliland xanuunna haystana ma jiro kowdhe. Waxa waa Soomaali maamul goboleeda ka tirsaneed. Saa Somaliland iskaga soo jirta bana gudub Puntland waa iskaga soo jari karaa, soo ma ogid? Just take the reality. Waxaana ogaas mid ogow, topicana ku socono, dhalintana ku socono, that's the best way. And actually waxaan ka fiican mataqaana historyga inay soo laabato, taariikhda soo laabato qasbiyan. Dadka waan lisbaraa. Ukraine soo qaatay, siyaasad kaluu soo qaatay. Warniyo Israa'iil waxay bannaan ka tahay waa naqaanaa. Maxaa noo sheegaysaa? Hay, weliba dadka ugu daciifnaa abid ee aragtay wayna qaadatay. Socda inaad eryaal markabo iyo dadka kale meesha joogaba.
Ma qofta nasiib ugu qoranta iga soo horeysaan u malaynayaa, bal ha hadasho, wayna soo baxbaxaysay.
Haa, anigu waxaan maxay ahayd la yaabanaa inankii markii dhawata halkan saarnaayee af Ingiriisiga ku hadlayay baan la yaabanaa. Wuxuu ku hadlayay baan yaan waxba lagama fahmayn bada yacni.
Markaas anigu waxaan ka hadli lahaa calashaan imika saddex magaalo halkan ku qoran: Berbera iyo Wajaale iyo Gabiley. Markaas saddexdaa magaalo halkay ka tirsan yihiin? Ma waxay ka tirsan yihiin Gobol Gursi baale mise Isaaq baale? Su-aasha.
Adigu yaad ahayd markaa? War bal Ilaahay gadabursiga tolkay siduu yeelay. Laa xawla walaa. Adigu yaad ahayd markaa? Yaa.
Markaad naagada bursiya tahay, maxaa kuu diiday inaad sida naagada bursiya nahood cidaad aad tahay aada uga sii degtood haybtaada guud aad sheegato? Madlidnimaad dareemaysaa? Maxaa qaldan inadeer?
May, liidnimo ma dareemaya, laakiin su-aashaas baan yaan calashaan qabay.
Yaale maxaa soo cidda la soo moogid? Haddaad gadabursi tahay, deegaanadan cidda la waa taqaanaa. Marka ma su-aal baabay meeshasi kaaga banaan inaadeer haddaad tahay?
Inay meelahan degaan iyada su-aasha dib u weydiin. Bas hadambay doormale gada bursi baale mad iscadaysid kaarkaaga mad caadi u xoqotid walaal.
Cidda hadday iska sheegay inaadeer, nin walba Ilaahay cid buu ka dhigay.
Wallaahi been ma sheegayo, laakiin Ilaahay una dee anigu waan la yaabay calashaan ma ogeyn waxaan aad meesha kusoo qorteen.
Maya, waa.
Sug inaadeer, Gabile iyo Wajaale miidoorkad ku ogeyd?
Haa, iyagaan ku ogaa inaan la degnay, inaan la degnay maan ogaa.
Halkeed joogta adigu?
Anigu Somaliland ma joogaa.
Somaliland waa halkee?
Idinku qof kasta miyaa hableeniyow, idinku qof kasta miyaa aqbalaysaan? Yacni dadkii Soomada ahaa, dadkii xabashida ahaa.
Maya, Sug, ha hadashee. Dadkan inay waxay soo doontaan ay yar nafisaan, dadka stresska kuma celinayno, inay nafisaan baa rabaa. Walaal, Somaliland waa halkee? Dee gobolka annaga ha noo sheegina, magaalooyin baa jiray. Halkeed joogtaa ay degan tahay?
Wayba oroday, way oroday inaadeer.
Yaa.
Inaadeer, way oroday oo seer way ka degtay meesha. Horta waxayaan dadka
Nasabadoodiina qaryaan bay marayaan. War waxaan naga daaya masaakiinta.
Dadka Soomaaliyeed horta Ilaahay hayb iyo qabiiluu ka kala dhigdhigay dhammaantood. Qof walbana ciduu Ilaahay ka dhigay inuu sheegto, anigu dhib uma arko. Waxayaan point of view gaagunbaad yaa inaadeer.
Walaal, dhegeyso horta. Idinku waxaad u malaynaysiin ma taqaanaa inaan calashaan qof dee basaasa ama idigu soo dhex dhuuntay inaan ahay baad u malaynaysiin anigu, laakiin saas baan u ogaa ee haddaad idinkuna saa u ogtihiin
Maya, waxa adiga ku qabanaya walaal ii kaadi, adoo raalliya. Tusaale ahaan, yacni gadabursi baan ahay, deegaankaygiina cid kalaan siinaya, hawkaan baa loo aqbalayaa si adiga inti laaday markaa dhibaatada ku haysata maxay tahay?
War dee waa la is ogyahay, ayaan been la isku sheegin sota la ogyahay.
Adigu yaad ka tahay?
Cid walba tuuta la og halkay leedahay.
Gadabursigeed ka tahay nasiibadan gadabursigeed ka tahay, yaad ka tahay adigu?
Gursiyaad ka tahayaa.
Maxaa difaaca ugu jirtaa? Yani dadka xabashida, dadka Oromada oo kale waa dhib badan yihiin, waa la kad badan yihiin, way wareegaytaan, su-aal caadi oo la weydiiyo waa ka boodaan. Yani qof Soomaaliya tahay, Soomaaliya adigu yaad ka tahay Samro?
Waaryahe. Waaryahe.
Waa su-aal caadiya.
Waar anagu halkaasaan kuu soo dhigi cidaanu nahay iyo cidaanu raacsannahay, way dhegeyso.
Mayana maaha in cidaad raacsan tahay waxaase su-aashan ku weydiiyey baa adigu Samro yaad ka tahay? Ila Samro waa qabaa'il weyn, waa qoomiyad.
Makaahil baan ka ahay, reer Nuur baan ka ahay, Reer Maxamed Nuur baan ka ahay.
Makaahil yaad ka tahay?
Ka sheekeynaysa.
Reer Maxamed Nuur ya.
Ah, waa fahanay waa fahanay inaadeer, waan fahanay.
Lagu soo dhex Waa dadka been ugu sheekeynina waxaan
Waxayaan adeerku wasiir weeyaan, ma ogtahay? Marka adeerku muwaadinadu way badan yihiin sanadkaaneyto. In adeer waa iska dhegeysan kartaa adiga oo reer Nuura markaad tidhaahdid Gebile iyo Wajaalaan Habara walo iyo Isaaq u madarta u loogaya, dee doqon baa tahay, wax kale ku dhihi maa anigu moogti micidaa intaa ku leeg in adeer. Haddii ay
Idinku badagelina, idinku badagelina walaalo.
Doqon baa tahay in adeer, micidu intaa leeg tahay, ma fahantay? Danahaaga raaco, orodoo Wax isu fal, goobahan oo kale ha iman, ma fahanti? Isku yaqyaqso, meesha ka orodin adeer.
Iska dayna adeer, ha ku soconine. Luuqa iisoo gal, anaa cashir baraye. Waxba ma oga mid dhegalooyinka dhegaha qaliin lagaga sameey. Ani luuqa isoo gal ina adeer, waan ku caawinaya, waa ballan.
Na markaaba maxaa dhacay? Inantu maxay ahayd markaabay?
Na filim bay noo dhigaysaa, reer Nuur baa nahay bay tiri. Gabiley iyo Wajaalana Habar Awal baa lay taagantay, ma fahanti? Markaa maanay doqon ahayn in adeer.
Walaal, sheekada way igu horeysay, bal iga dabeegaya gabdho. Iga raali noqo. Gabadhu ma waxay difaacaysaa? Ma Isaaqay difaacaysaa?
Siday sheegaysaa, waxay tiri dhul aynaan lahayn bay doonaysin bay tiri, moogta dhulka idinkuma lihdiine, reerkaasaa le gurcud baad gudaysin bay tiri. Reer yahay, reer yahow, maad aragtaa meel walba iska sheeganaya camal, moo fahanti?
Haye, naa waa Samroon maaha, waa way iska hadlaysaa.
Waa maqolooyinkii lanagu dhex beeray, ma fahanti?
Haye.
Doqmaha nagu badan, doqmaha sanadkaanayto. Marka toobigana ku soconayaa, ilma adeerayaal. Horta waxayaan
Maxay tiri inantu? Ma reer Nuur baan ahay bay tiri, Maysaaq bay dhalay bay tiri markaa.
Adeer, waxba kama jiraan.
Adeer, muwaadinad.
Reerkan Reerkana markay rabaan inay anagana sheegtaan, reer Nuur baa dhinacooga xigay sheegtaan.
Baan idin salaamayaa ilmaadareer.
Reerkan yare masaakiinta Itoobiya ka yimid markay rabaan inayna sheegtaan, maxaad casay sheegtaan? Shaxda fahma idinku, wallahi inaynay ahayn Samaroon.
Inaad su'aal baan idin weydiinayaa. Inaad Gabiilay Wajaale xageed ka degtaan? Anigu weligay ma maqal be, maantaad soo degteen.
Lama siiya, waa la yisaa. Kuwan waa kuwii Soomaaliga laga dhigay. Marka qofku hadduu kaa masuugayo kale waa la iska dejiyaa. Soomaali maaha, aqoon meesha uma leh, deegaankii ma garanayo. Marka waa kuwii Habar Awal ee la soomaaliyeeyey, dadkuna ogyihiin. Marka inagu deegaanka Garxajiska la yidhahdo waqooyigan ogolnaa, inta kale Gadabuursi baa degan, Ilaah baana dhigay ilaa Marood Jeex. Ku socda markaa saaxiibayaal, garaaca shaashadana.
Inaadeer horta
Qoyaanka habacsanida joojiya, okay? Qof kastaa warsan, okay? Ku socda markaa.
Waa Sidaa ama inaadeer waxayaan horta waxaa la ogsoon yahay labada reerar inay isku danqadaani. Markanu odhan jirnay Bini Axmed weeyaane hala iska jiro, annaga waxaa lanoo haystay dad maad aragtaa dagaal aloosaayo oo problem wadaa lanoo qabi jiray, ma fahantay? Laakiin falilaahi alxamdu walmina, haddii Gadabursi intiisii kale uu nala arkay dhibkan meesha ka jira oo lanala qaatay, waa Ilaahay xamdigii. Horta labada reerood waxay isugu damqanayaana waa sheeko qoto dheer, waa cilaaqo 35 sano soo socotay, waa tumaad aragtaa xigaalnimo, waa tuma aragtaa dhaqaalo oo ka dhaxaysa, waa tumaad aragtaa baadil oy ku heshiiyeen iyo deegaamo aynan lahayn oo inay qaybsadaan ay ku talagaleen oo axdi ku galeen, ma fahanti? Iyo dhiilal badan oo ka dhexeeya oo isweydaarsadeen. Marka ilma adeerayaal, waxaa xusid mudan inay labadaa reerood ishuwan yihiin oo biyo kama dhibcaan tahay oo waxayaan ay saanadiyo hubka isku soo qaataan oo isi soo gargaarsadaan oo horena isu soo maad aragtaa kaashadeen, haddana ma aragtaa falowgeedii ay hayaan inay iskaashadaan oo xeebaha naga faramaroojiyaan. Laakiin waanay dhacayno, arliyaanu nahay anagu, waan ka horeynaa, waan ka dambaynaa reerkan labada reerooda isuwan ee liita, eenan midba midka kale isagoo soo xambaara mooyaane aanan dagaalami karin oo fici u dhici karin oonan wax iska dhicin karin. Marka anigu baaq baan dirayaa ah in aliya war wax la dhowrtaa ma jirto. Gadabursiyo wax lasii dhowrtaa male. Afartan meesha idinka fadhida ee calooshooda weli maad aragtaa u shaqaysanaysa ee midnimo dhimatay kusii dheganay, waxaan dowlad moodaysaa inay idin hoosaasin ayaan leeyahay. In aliya inta maad aragtaa ragga ciidankii nagaga jirana waxaan dowlad kusheega la yidhahda u shaqaysanaha soo baxda. Ilmaadeeryaal, raggaasi ha soo baxeen meel aliya meeshay soo marayaan, ciriya dhul ha soo maraan, goobaha nafwaaga ee maad aragtaa reerahoogu ka dagaalamayana ha imaadeen. Taasaa xaq mudan inay ku dagaalamaan oo deegaankooda ku dhintaane. Deegaanadooda ha imaadeenoo nin dameer dilayaanay noqonine. Meeshan waa lagu kala baxo, wax dowlad la yidhaha ma jirtee, ka soo baxaan leenahoo Qoryahana uga imaada haddaa rabtaan, qorya waa laydin hayaayo. Annaga waxayaan dahabyadeeda inii dhigayno oo waxayaan sida deegaanadiina dhulalkiina u xoreysataan. Ilmaadeerayaal, ka soo baxa waxaan dowlad lama idhaahdo. Gadabuursi intiisa kalena waxaan leeyahay, niyo wax la dhowrtaayo wax lagu sii dheganaadaa midna ma lahan. Ka kaca meesha, iskaashada, waxayaa nin walba meeshuu joogaha ka soo kaco. Odayaashan bay noqotay cimaamada beenta ah wata ee xaaraanta ah. Waxaan leenahay waa maalintii la idiin dhigtay, ama waad gumoobeysaan oo idinkoo waxayaan daqsi ka yar ayaa laydin gumaysan doonaa, amaba rag baad iska dhigi doontaan oo inta aad meel fadhiisataan baad dadkii aad madaxa iyo maamulka u ahaydeen hagi doontaan oo taliya tusaaleba maad aragtaa siin doontaan. Kolley xaqaas guuleysanaya in maadeerayaal ciiddaa u hiilinaysa raggan Ciise Gadabursi ama Maxad Casaba ha iska ahaatee, ragga Habar Muuse dhulka dhacayna weligeed lama sheegin. Reerahana weligood bay islayn jireen, waanay ka heshiin jireen. Xeebahana horaa loo duudsaday, horaa loo rabay inaadeer inaan la qaato, laakiin waa la awoodi waayey. Rag baa meeshan jooga, rag iyo rabbiba leh oo Ilaahay ka cabsada oo dul badan oo waxayaan yaqaana abtinimada oo soo dhaweystay. Waxaan maad aragtaa aanu moodaynay gacal iyo xigaalo iyo abti aanan u haysana ayaa nagu noqday mas, ma og tahay? Afartan meesha joogtana waa laga bixinayaa. Fidnaduna waa waxayaan raggan Ceeragaabo laga soo daabulay dhulkiina la keenay. Inaadeer waxaan la ilaa kuwaad iska sifaynaysaana Ciise kama adkaan kartaan. Kuwa oo la sifeeyo ayuu maad aragtaa ayay badbaadadu ku jirtaa. Sitida u qabtaan leeyahay, bisinka u qabta, waad awoodaan inaad birta ka asashaan ood waxayaan dhulkoodii ku celisaan. Ku bilaaba ilmaadeerayaal, ku bilaaba. Wallaahi wax la dhowrtaa ma laha. Kuwa ilaa aynu iska sifaynayno meel saaraynana deegaanadeenu waxayaan saasay gorgortan ugu jiri doonaan. Hadalka inaadeer dadka kala sii hana maad aragtaa, waa sidaa uu sheegay ugaaskuye, nin walba iyo naag walba meeshan ka nacnacleynaya oo deegaan uuna lahayn oo system dowladeed maad aragtaa ku yeeshay rabana. War dhulkii waa la isugu yimiday. Deegaanadii beenta ahayd eed xaaraanta ku haysateen eed shaarka dowladeed ku maamuleyseen waa la isugu yimiday. Waxa anagaa markii horeba dowlad moodaynay oo ku hungownay, haddana waxayaan anaga awoodeeda la inaan ka gilgilanoon ka baxna e waxayaan idinkay wax inagu yihiin oo oksijeenta nuugisaa tihiine. Gadabursiyow, dhulka dabada ugu jiidaan leeyahay reerkan xunka ah. Dadka kale udhiba ha hadlaan, ilmeer baa iga hoos qalqaylinaya.
Asalaamu calaykum. Malay maqlaa. Yaa malay maqlaa.
Hadal, waa lagu maqlaaya.
Meeshu ma dood furanba mise reerba horta ku shiraya? Intaa ii kala saara si aan hadalkayga u dhiibto. Hadalkayga ma dhiiban karaa midda kale de? Yaa.
Wareeruhu baraha bulshada kuma shiraane, anagu dhulal baan leenahay oon ku wada hadalnaaye. Meesha waa afkay furane.
Dee may waa doodi Qof cid kasta way doodaysaa soo maaha?
Markan waa Afkay banaana, qof walba ra'yigiisuu dhiibanaya hadal.
Haa, qof walba riiguusu dhiibanaya, sax. Marka waa si wanaagsan. De horta halkan waxaa ku qoran, mataqaanaa, qoraal baa ku qoran. Aan waxaan moodayay dadkaas inay meesha ku shirayaan, laakiinse anu waxaan fahmi waayey reerkiinan Gadaguursi dhulkan aad sheeganaysaan ee aad leedihiin annagaa leh ayaa wallaahi bilaahi talaahi la yaabanay. Ilaa haddaba Berberad hoos tagteen. Bal Gebiley marti baad ku tihiin, Wajaale marti baad ku tihiin, maasaad weliba aad sii aadeen Berbera ayaad sii aadeen.
Adiga tusaale ahaan
Marka ilma adeer, mid baan ii sheegay horta.
Niya waa iska hadashay, wallaahi bilaahi dhulka ma kala taqaanida. Waxaan u malaynayaa weligaa ma
Midka yarga waa adoo raalli, insha Allah.
Ya haye, wala waxa tiraa qof walba riiguu sii dhibanaya, ha kulaaline.
Adiga horta Soomaali, adigu Soomaali ma tahay asaliyan, qof Soomaaliya?
Horta ha kulaaline, waxaa tirahdeen qof walba riiguu sii dhiibanayahay.
Kulayl maaha, tusaale ahaan difaaca jooji. Waxa kan difaaca waa lagu yaqaanaa dadka kan ee waxaan ku weydiinaynaa number one, horta Soomaali ma tahay?
Waxaan arkayaa taariikhda deegaanka kan inaanad fahansanayn, andanna markaa waxa weeye aanad Soomaali noqonayn, maadaama waxa weye Gadabursiga iyo Garxajsiga wax u dhexeeya aanu jirin. Adiguna markaa aad diidan tahayba Wajaale iyo Gabiley, Berber hoosteeda oo Bulaxaar ah ilaa Hargeysa oo waxa weeye dabcan Murudjeexa in Gadabursigu daadsan yahay, waqooyi galbeedna ay tahay. Adigu markaa ayaa tahay horta Soomaali ma tahay? Number one, qof Soomaali ma tahay adigu? Hadal walaal, qofkan Soomaali ma tahay? Yes or no? Haddaad tahay yaad ka tahay laakiin.
Waayo dee qofku uu ka baxay be.
Hadal adu qaado, maxaad usoo gashay meesha usoo qortay? Soo dhawaad adigu.
Walaal, waan dhowahay. Ciyaal bay gargarab qaylaysa sanadka u galeen.
Dhib ma la iska ciyaalkaaga.
Waa dee hadalkayga dee aan dhamaysto.
Kusoo laabo, kusoo laabo.
Maalin baan joogaa.
Aad iyo aad.
Waaryaa, hadalkayga aan dhamaysta dee horta niyo Samaroonay.
Su-aal baan ku weydiiyey walaal, adoo raalli ah.
Magaca sax Saqajaanow.
Ma iska daaya, dhib ma laha. Waxaan jecelahay tusaale ahaan oo kale qof
Samaroon dhe.
Yaa markii la yidhi maye markii la yidhi kii
ceeb oo aan ku jeclayn tusaale ahaan oo kale ee qofka aan aabbo lahaynin dadka wuxuu moodaa
Odaygii Daarood markuu idigu yidhi Samaroon way ooyeysaa.
Ikaada walaal, yacni waan ku siinaynaa inaad wax naga sheegto. Horta nabwa Soomaali ma tahay ayaan ku weydiiyey.
Dee may waxba kama sheegaya, muudka iga daayo.
Maadaama aanay Habar Awasho aanay Soomaali ahayn oo la Soomaaliyeeyey, adigu Soomaali ma tahay? Iyaad ka tahay haddaad Soomaali tahay? Su-aasheedu waa taa.
Carar dhintahay baan kuri Gebeli kaale waa kaas oo kaas Wajaale kaale oo bal dhulkaas oo dhan Hadda Ilaahay nin kaa dhigay hadal waxba TikTok meel ku xiran ku
War hooyada Wajaale. Wax wadan kala yaqaan ma tid, wallaahi billahi.
Wallahi, maya, TikTok wax hadda naga aamus nin baan naga
Magaca Ilaahay baan ku daaranaya, been kuma daaranaya. Wax wadan kala yaqaan walaal ma tid, inuu caayi maayo dhageysayna kana laga jawaabaya.
Ee maya walaal, muud yar gal inaa kaasaan hadlaya.
Magaca waxaan ku daaranaya wadanka inaad kala garanin, wallaahi waad iska hadlaysaa.
Waad walaal muud yar gal inaa kaasaan la hadlaya.
War layskama dhaartanayo. Maadi ma walaal, maxaan muudiga runtaan u sheegaya, sac walbaa iska hadlaye. Wadan una arag wax ka sheegay.
Dee walaal, raallahu
Waar Wajaale beereedii aaga deegaanka iskale waa tiran tahay.
eeg.
War soo kala bara marka horta.
Martibaad ku tihiin Gabiley, martibaad ku tihiin Wajaale, martibaad ku tihiin.
Hooyada Siilkeeda marti ku inaan ku leeyahay.
Dee iyagoo martiya inaad haddana aad qoraalla iska soo qorqorataan oo TikTok iska xoreysaan xaq baad u leedihin. TikTok iska xoreeya, laakiinse wadankii soo dhawaan kartaan wallahi.
Siinaya adiga Tusaale eegata maadaama
Alla jaahil baa tahay walaal.